Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn isha loogu hayo saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan, iyadoo shacabkii bulshada caasimadda ay sugayaan sida wax u dhici doonaan maalinta beriya. Villa Soomaaliya ayaa ku celcelisay inay diyaar u tahay ilaalinta amniga, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada bannaanbaxa. Indhaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda, ayaa hadda ku sii jeeda dhacdooyinka berri iyo saamaynta ay ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah u caddaysay mowqifkeeda ku aadan bannaanbaxa ay mucaaradku ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinta beriya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada la xiriira bannaanbaxan, iyadoo ku eedaysay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka inay wadaan tallaabooyin horseedi karaa qalalaasa siyaasadeed iyo khalkhal amni. Hadalladan ka soo baxay mas-uuliyiintan dowladda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay waajib ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo xasiloonnida caasimadda. Dowladda ayaana tilmaamtay in bannaanbax kasta uu leeyahay hannaan sharciyadeed oo ay tahay in la raaco, islamarkaana aan la aqbali doonin wax kasta oo lagu carqaladaynayo nabadda iyo kala dambaynta dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ayaa sheegay inay hay'adaha amniga la faray inay feejignaan dheeraadaha muujiyaan inta lagu jiro saacadaha la filayo inuu dhaco bannaanbaxan mucaaradku ay ku baaqeen. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay ka hortegi doonto iskuday kasta oo keeni kara rabshado, burbur hantiyadeed iyo falal wax u dhimi karaa ammaanka guud ee bulshada caasimadda. Dhanka kale, dowladda ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraada, waxaana lagu warkeliyey inay ka fogaadaan goobaha ay ka dhici karaan isuumaatinada siyaasadeed iyo meelaha ay ka dhalan karaan isku dhacyo ama xaalado amni oo aan la saadaalin karin. Villa Soomaaliya waxay sidoo kale shacabka ugu digtay inay si deg deg ah baaqyadan iyo qayladhaantan ay faafinayaan kooxaha mucaaradka ay ka fogaadaan, iyadoo ku adkaysatay in dowladda ay mas-uul ka tahay sugidda amniga iyo ilaalinta danaha guud ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muwaadiniinta looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan muranada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku waxay hore u sheegeen in banaanbaxyadoodu yahay mid nabadeed ay ku cabirayaan aragtidooda siyaasadeed, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ay muujisay walaac ku saabsan saamaynta amni ee ka dhalan karta isku soo baxyadaasi maalinta beriya loo madalan yahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ay u baahan tahay isxakameyn, wadahadal iyo markaasi dhammaan dhinacyadu ay ka horumariyaan wax walba danaha qaranka iyo danaha shacabka caasimadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in la dhowro xuquuqda muwaadiniinta ee muujinta aragtidooda, iyadoo islamarkaana la ilaalinayo amniga iyo kala dambaynta guud ee bulshada. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xubnaha mucaaradka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayaa hadda si weyn ugu sii jeeda dhacdooyinka beri la filayo iyo saamaynta ay ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee magaalada Muqdisho.